Waxaa qabsoomay oo in kooban baa ka sheegi iyo hadda halkay wax noo marayaan. Waa tii aynu sahan maray badan, waa kaa soo maray sahanka, waanu soo gebagabaynay, waxaanu bilownay raashinadii, waxaanu ka bixinay degmada Baki. Degmada Baki waxaan ka bixinay dhowr iyo 20 goobood ayaanu ka bixinay, ilaa 25 goobood ayaanu raashinadii ka bixinay ogaas. 25-ka waxaa raaca meelo badan oonu ku hagnay hay'ado oy ka mid tahay degmada Boon oo dhammaanteedba baxday, kolka laga reebo xarunta Boon, degmada lafteeda laga reebo. Wixii ay xukumaysay Boon dhammaan waa la soo siiyey. Hay'adaanu ku hagno inta hay'adaha siiyey, hay'adaha khayr Allaha siiyo, dhul badan raashin badan bay bixiyeen. Maanta waxa baxaya, caawa waxa baxaya saddex tiim baa baxaya. Waxaa loo baxayaa Lughaya, Lughaya dhammaanteed baa la gaadhsiinaya. Waxaa iskaashanaya guddida iyo hay'adda, hay'ad 2000 oo kiish wadda iyo guddida qaranka oo 1000 kiish wadda iyo annaga oo wixii dhiman oo ka rarayna.
Waxaa weeye dadka kolka laga soo bilaabo Geestiir, bahashii laanta marohda, Ceelgaal, Madaxdedley, Jidhi, Habaas, Xariirad, halkaa iyo Cabdigeedi, Lughaya, ilaa intaa kolka intaa la isku soo wada maray, intaa horta ragga isku wada maray baana meel kastaba dhibaatada taallay. Ilaahay wuxuuna tusay booyaddii aan kaxaynay ee na meel naga gashay, een halkii ka saaray, een biyihii kolkaan halkii yar bixna, haddana mishiinkii wax noqday iyaan si alla san ummaddiina saasay caacda u haysa. Waa cidlo giriicaad weeye, waa tuurgoble weeye. Halkii baan Ilaahay wuxuu nagu gargaaray, waxaan helnay bicihii waaweynaa, hareerahaasaan ka qodno, dadkii baan qodanno, hareerahaasaan gebigaygayaan ka wada faqnay. Dameerta qarbid lagu siday een biyihii tidhi adkaa cabtidaalkii biyihii nagaga dhex dhacday. Haddana waa tii qarbidna hadda waa loo soo qaaday, hadda iyagad qarbidna waa lagu rarayey, acabkii sidaa ay tidhina biyihii bay ku dhex dhacday. Mucjisooyinkaasaan aragnay.
Aan u diraynaa ummadda dibadaha joogta iyo ka gudaha joogaba. Dadkii aad bay uga qayb galeen dibad iyo gudo. Ilaahay waxaan leenahay miisaan araaba abaarihii miisaanka xasanaadka la idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, waa Ilaahay idinku daraan leenahay. Sii badiya, waayo khayrku ma dhammaado. Abaartiina weli Ilaahayna soo gaadha mooyade way socotaa, weli way socotaa. Ilaahayna way nagaa baryaynaa. Waxaan leenahay waa soo wada.
Wax xoolo nooloo roobka iska celiya wataa ma jiro. Waxa weeyaan haddii roobku do'o, waxaa la yidhi ninka doqonkii roobkii baa daay buu yidhaayo, xoolihii jiilaalku soo naafeeyey roobkay raacaan baa la yidhi. Yaana roobkii wakaa daay la odhanne. Waxa weeyaan annagoon marnaba dhaliil inii hayn dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaam wixii baaqeennu gaadhay dhammaanba, waxa weeyaan wakhtigii ugu adkaa baan gelannaa, oo waxa weeyaan naxariistii Ilaahay aan jeclayn baa inoo bilaabmasa. Waa taas aansaanteediina muuqata. Inaan guntiga adkaysanno oon sii laba jibbaarro taageeradii ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqannaa.
Waxaan marka ugu horraysan leenahay, Ilaahay isagaa gacantiisa lagu dhargaaye, Ilaahay gacmihiisa haynoo fidiyo oo raxmaadkiisa haynoo soo daa'iyo. Shalay iyo maanta waad aragtaa roobku inuu dul taagan yahay, meelaha roobka ka daaya xagga galbeedka waa la sheegayaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa maanta inuu nagu dayo. Ilaahay gacantiisa haynoo furo oo raxmaadkiisa haynoo soo dayo, abaarahana Ilaahay haynaga jabiyo. Isagunbaa lagaga bixi karaa gacantiisa. Waxaanaynu bixinanno iyo waxaan dadka la siinayaa waa dhiig joojinun, waxalla waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Markaa marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaartaa inagu habsatay. Marka labaad waxaanu doonaynaa halkan ka jeedinno baaq qayladhaan ah. In badan baadna maqlaseen oonu hadlanay. Ee abaartii run ahaantii aad iyo aad bay uga sii daraysaa. Waad maqlaseen warbixintii guddidii taakulaynta abaaraha ee halkan warbixinta inoogu jeedinaysay, waad maqlaseen sidii ay uga warramayeen. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay imika abaartii u sii xoogsatay. Dadkii way baahan yihiin oo aad iyo aad bay u liitaan. Maalin dhaweed annagu waxaanu soo marnay kii ugaaskuna hogaaminayo, waxaanu soo marnay degmada Baki oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu arkaynay run ahaantii Dad aad u liita oo waxa yare la siinayaana uuna wax weyn ugu filayn baanu arkanay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba Soomaaliya meel kastoo ay joogto, caalamka islaamka meel walba, waxaanu soo jeedinaynaa in abaaraha ummadda ku habsaday gacan laga siiyo, Ilaahay ka suko, in wixii loo qaban karayo loo qabto.
Waxaa kaloo maanta noo dheeraa xog warsi in iswarsanno, maadaama aan nahay golihii dhaqanka, ugaaskiina uu yimiday, in aan maxaa inoo qabsoomay, maxaase inaga dhiman. Saxaafadda ma gelinayo, laakiin wixii naga dhinnaa, wixii naga qabsoomayna waan isla aragnay, wixii dhinnaana waan isla aragnay, waana laga howlgelaya, ama dekad ha ahaato ama farsamadii kale ee dhaqan ee gob aan ka soo ballanay ahaate. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa, oo mar saddexaad iyo mar afraad baan u bogaadinayaa dadka muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaane ee ka soo qayb galay gurmadka gargaarka dadkooga ka soo qayb galay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay naga jisaa siiyaan leeyahay, ama dalka dibaddiisa ha joogaan ama gudihiisa ha joogaan, haybtay doonaan iyo meeshay doonaan ba ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay naga jisaa siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxa weeye mahmaadii aa lahayd doqoni jilaal iyo maxay dhexdooda bay caydhooda, waa run. Waxa weeyaan roobkii warkaas wayna dul hoganayaan biidmillah, Ilaahay baana ka sugaynaa, kaasaanan kaga baxaynaa wax walba. Laakiin waxaan leenahay hawshii weli way socotaa, dardar ha la geliyo, dardar ha la geliyaan leenahay. Waxaan kaloo ku leeyahay cid kastoo codkayga maqlaysa, ama dalka ha ahaato ama dibaddaba ahaatee, cidday doontaba ahaatee ama dowladaha jaarka ahaatee, waxa weeye waxa laynaga gurmadkii iyo gargaarkii laysku lahaa dadkiinu inagu lahayn baa laynaga baahan yahay. Intii wax qabatayna way qabatay, intaan qabanna waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb galaan dhammaan meel kastoo ummadda Soomaaliya joogtana. Waxaad mooddaa abaartu inay dul hoganaysee, Ilaahay ha ka soo jabiyo, Ilaahay ha ka soo jabiyo.
Dhammaan inteenna shirka ka soo qayb qaadatay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aqoon-yahan, salaadiinta, dhammaan aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadle aan inagu mahadnaqayaa. Hawsha ballaadhan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii kasta oo ka soo qayb qaadatay abaaraha dhulkeennii ku habsaday gobolkeennaas. Abaaraha inaan weligeen arag baa ayaa inagu dhacday. Taasna waa dembigii dadkeenna iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo niyad xumida waxaas iyo ay ka timiday. Tiina waxaan leeyahay ah laga toobad keeno oo Ilaahay ah loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ilaahay unbaa gargaarkiisunbaa lagaga bixi karaa dhibaatadan oo kale markay dhacdo. Ilaahay baa loo noqdaa, waa istikfaar badanna waa la sameeyaa. Taas baan yaan ku dadaalaynaa sidaan u gudan lahayn. Inta hawsha ka qayb qaadatay ee qurba jooga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyaga oo isku xilqaamay inay dadkoodii soo caawiyaan oy soo xasuustaan, iyagoo iyaguba ay iska duruufahu aad ay u hayaan oo qurbaha iyo ma garanaysaa dhibaatooyin badan ay xaggaa ku haystaan. Haddana waxaa weeye waxqabadkoodii way sii laba jibaareen, way soo gaadheen halkeenna, way soo gaadheen. Guddida abaaraha ayaa iyaguna xil badan ay iska saaray hawshan oo u guntaday oo aan israacnay maalintii dhoweyd ilaa iyo dhulkaas degmooyinka faraha badana soo marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiicanna hawshu way u socotaa. Inteenna dowladaha jaarkeenna iyo inta kale ee hareeraheena joogtana wixii wanaagga ka qayb qaadatay Allaha jazaa ka siiyo. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan. Hawshani waa hawl ballaadhan oo dowladdii ka waxqabadkeedii aanay awoodiba u lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka howlgalaan howlaha hawshan abaaraha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkeenna halkan gobolkeenna oo hoo iyo hiilba u guntaday sidii abaaraha, hadday baalashla tahay xataa caagadaha biyaha intay iibiyaan bay u dirayeen. Marka taasina walaalnimada iyay sii xoojinaysaa, gargaarka ayay sii xoojinaysaa iyo hawsha lagu jiro baaxadda leeg. Taas baanan u adkeysan waayo oon u yimid inaan wax ka qayb qaato, aan dadkeennii qurbaha aan wacyigeliyo, dowladaha jaarkana aan wacyigeliyo. Marka insha Allah hawshaasna si fiican bay u socotaa. Ilaahay roobkiina waa kaa inoo bilaabmaya. Intaana ha layska samro, dadaalkaana ha la sii wado.
Saasaan yaan kusoo gebgabaynayaa, waan nii ducaynayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqfir lanaa dunuubana, innaka anta alqafuur raxiim. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu raxmadaadan ku sugaynaa, Ilaahu roob degdega, Ilaahu roob degdega nasiih, Ilaahu dhulka barwaaqa nooga dhig, Ilaahu qulubtayadana hagaaji, Ilaahu isjacayl iyo muxaba iyo wanaag Ilaahu dhexdayada ku beer, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu gargaarkaagaan ku sugaynaa, Ilaahu arsaaqada noo hagaaji, ummadda muslimka Ilaahu gargaar, Ilaahu noo naxariiso, naxariistaada Ilaahu nasiih, Ilaahu aduun baan ku baryaynaa, aduun baan lagugu dhargayaa. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Faatixa.